بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الواقعة. هذه تاني سورة الواقعة وسورة اللي راه سورة الواقعة waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam diinta uu ka faafin jiray. Suuradda mawaadiicdeeda inta badan waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo axwaashiisa. Walidaalika suuraddu waxay noo sheegi doontaa dadku qiyaamaha inay u qaybsamayaan saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qayb walbaahi abaalgudka Ilaahay uu diyaariyey ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qaybo ka mid ah aayaadka kowniga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqica, saacaddii qiyaamaha ee dhacaysay hadday dhacdo. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqica, tii dhacaysay saacaddii qiyaamaha ee dhacaysay hadday dhacdo. Laysa xaal liwaqtihaa, laysa xaal liwaqcatihaa, ay liwaqti waqcatihaa, wakhtiga ay dhacaysana saacaddaas qiyaamaha nafsun naf aysan u sugnaanin, nafsaddaasoo kaadibatun ee beenin karta. Yacni Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala saacadda qiyaamadu markay dhacdo, xilliga adduunyada marka la joogo nufuus badan oo beeninaysa way jirtaa, oo ma dhehaysa qiyaama ma jirto, bacthi ma jiro, xisaab ma jiro, gaaladu way dhahaan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalintaa qiyaamaha markii dadka qubuuraha laga soo saaro oo bacthigii uu dhaco oo Ilaahay hortiisa la soo istaago, maalintaas naf beeninaysa male qiyaamaha. Maxaa yeelay qof walbaa indhihiisii ay wax ku aragtay, qof walba xaqaa'iqii looga sheekayn jiray ayay aragtideeda ay ku aragtay. Marka qof beeninaysa oo dhahaysa maanta qiyaama ma jirto, ma jirto Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta been waa la sheegi karaa, maanta been waa la sheegi karaaho qiyaamuhu ma jiro iyo bacthi ma jiro iyo maanta beentaas waa la sheegi karaaho mujrimiinta iyo gaaladu caqiidadaa beenta way aaminsan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamaha maalinta uu dhaco naf walbaahi way cabaadiyo waxay leedahay nafsi nafsi, beenina ma jirto maalintaas. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqicatu, saacaddii dhacaysay markay dhacdo, laysa xaal liwaqcatihaa ay liwaqti waqcatihaa, wakhtiga ay dhacayso saacaddaas qiyaamaduna nafsun naf aysan u sugnaanin, nafsaddaasoo kaadibatun ee beeninaysa. Maxaa yeele xaqaa'iqii oo dhanaa horteeda yaalla, qofka ma beenin karo. Khaafidatun hiya saacaddaas qiyaamada khaafidatun mid hoos u dhigaysa lilcaasiina, kuwii Ilaahay ku caasiyey saacaddaasi way dullaynay, dulligoodu maalintaasuu soo ifbaxaa. Kuwii caasiintaayuu Ilaahay ku caasiyey maalintaasaa dulligoodu uu soo bixiyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saacadda qiyaamaha hoos u dhigaysa, ihaanaysanaysa. Raaficatun mid kor u qaadaysa wey lilmuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsadana saacadda qiyaamuhu way dallacsiinayeen muttaqiinta. Maxaa yeelay waxay arkayaan abaalkoodiioo Ilaahay agtiisa ku weyn, Ilaahay ridihiisii, jannadii Ilaahay u diyaariyey. Marka darajaadkooday kor u qaaday saacadda qiyaamaha. Marka qiyaamaha waxaa weeye waa maalin la kala baxaayo, khaafida raafica uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idaa wakhtigii rujat il ardu, ardada la gilgilo, rajan gilgilid, ardada markii la gilgilo ay gariirato oo maalintaa qiyaamaha. Wa bussat iljibaalu, buurahana la budeeyo, bassan budayn, dagaadnigta laga dhigo oo buuraha dhan buda ay noqdaan, buuraha waaweyn ee dhagxaantooda intaas awooddooda ay la eg tahay buday noqonayaanu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Koonkan muuqaalka iyo mandarka hadda uu koonkani leeyahay.
Isbeddelkaasi weynaa ku dhacayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo fa kaanat hiya tilka aljibaal, buurahaasi ay ahaadaan habaa'an habaas, habaaskaasoo munbathan kala yaacay oo kala firdhoomay, bimacnaa muntashir, habaas kala biday oo kala yaacay ay buuruhu noqonayaan. Waa isbeddelka ku imaanaya maalinta qiyaamaha adduunkan aan ku noolnahay, isbeddelkaasaa ku dhacayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan ay asnaafan, noocyaal aad noqotaan, noocyaalkaasoo halaathatan ee saddexa, saddex qayboodaad u qaybsamaysaan bini aadamkii haddaad tihiin maalintaa qiyaamaha. Saddex qaybood ayaa loo kala bixiyu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas qaybood isku abaalgud ma aha, qoloba waxay iska leedahay abaalgud u gaara. Saddexdiiyuu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Fa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabu almaymanati midigta asxaabteedu ay yihiin? Sha'nigoodu ma taqaanaa? Arrinkoodu muxuu yahay? Dadka la yidhaaho asxaabuulmaymana waa qolada ugu horreysa ama sinfiga ugu horreeyo, nooca ugu horreeya uu Ilaahay noo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Waa qolo la yidhaaho asxaabulmaymana, maymana midigta asxaabteedii, ama waxaa tidhaahaa fa asxaabuulmaymana barakada asxaabteedii, qolada barakaysan oo barakadu ku dhacday. Oo markaa waxaa laga keenay ereyga maymana min alyumni oo bimacna albarakati ah, alyumni oo bimacna albaraka ah. Fa asxaabu lmaymana ama waa yemiintii caadiga ahayd oo gacanta loola jeedo, kitaabkooda waxaa laga siin dhinaca midigta. Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedu maxay yihiin? Sha'nigoodu muxuu yahay? Waa sha'nigoodu wuu noo sheegi doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedu ay yihiin? Sha'nigoodu maku soo gaaray? Qisadoodu maku soo gaartay? Abaalmarintoodu maku soo gaartay dadkan asxaabuulmash'ama? Ama waxaa tidhaahaa wa asxaabu lmash'amati shu'miga iyo baaska asxaabtiisii, maa maxaybaa asxaabuulmash'amati baaska asxaabtiisu maxay tahay? Oo waxaa laga keenay ereyga mash'ama min ashu'mi wa huwa albu'su, waa baaska. Dadkii baaska iyo balaayadu ku dhacday sha'nigoodu ma ku soo gaareen? Waa laba qolo. Qoladii saddexaaduu haddana Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waasaabiquuna kuwii hormaray fii daacati araxmaani, Allaha raxmaankaa daacadiisa kuwii u hormaray oo safka hore alla ka cabsiga iyo daacada iyo baari noqoshada Ilaahay baari loo noqdo safka ugu horreeya ka galay. Assaabiquuna kuwii hormaray fii daacati araxmaan, Allaha raxmaankaa daacadiisa ugu hormaray. Ulaa'ika kuwaa saabiqiinta ah almuqarabuuna kuwii la dhoweeyey ilallaahi Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas qayboodaa loo kala baxaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha: asxaabu almaymana, asxaabu almash'ama iyo saabiquun, iyo saabiquun. Saddexdaas sinfi ayaa la kala noqonaa uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwan marka saabiqiinta ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna ila Allah, waa kuwo Ilaahay loo dhoweeyey, kuwana ugu darajo sarreeya. Kuwii xataa asxaabuulyamiin way ka darajo sarreeyaan, muqarabiintaas sarraysa. Muqarabiintaas abaalgudkooduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fii jannaati annaciimi hum kuwaas muqarabiinta ee saabiqiinta ah fii jannaati annaciimi naciimka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisa, jannooyinkaas dhexdooday ahaadeen. Jannooyinkaas naciimku dhex yaallo oo Ilaahay raxmaddiisu ay dhex taallo, jannooyinkaasay gelayaan. Maxay yihiin marka? Hum ayagu hullatun horin wey, waa jamaaca, jamaacadaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun jamaaco yar, jamaacadaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kuwa saabiqiinta ahee safka hore alla kacabsiga ka galay ummadihii horey ku badan yihiin, ummadihii hore ayay ku badan yihiin. Laakiin ummaddan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qaliilay ku yihiin oo Ilahay leeyahy, way ku yar yihiin.
Ummaddan way ku yaryihiin. Maxaa yeelay taas waxaa keenaya ummadihii hore cadadkoodaa naga badnaa, cadadkooda ayaa naga badnaa. Rusushooda keliya waxay ahaayeen kumaan kun, rusushooda keliya loo soo diray kumaan kun ay ahaayeen. Marka waxaa keenaya saabiqiintan inay ummadihii hore ugu badnaadaan, maadaama cadadkooda uu naga badan yahay, dhinaca sabqiyada daacadana waa nooga badan yihiin, xagga sabciyadeena way nooga badan yihiin. Hullatun hum ayagu hullatun horin wey, waa jamaaco, horintaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, kuwa saabiqiinta ee muqarabiinta ah, iyo wa qaliilun jamaaco yar, kuwaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Dadka dambe waxaad ogaan muqarabiinta saabiqiinta way ku yar yihiin dadka dambe, dadkii horey ku badan yihiin. Kuwaas maxay leeyihiin marka oo abaalmarin ah? Calaa sururin hum iyagu kuwa saabiqiinta ah calaa sururin sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la farshaxamay. La farshaxamay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa musayana, waa sariiro la qurxiyey. Farshaxan waxaa loola jeedaa qudbaanu dahab, dahabka laamihiisii ayaa lagu farshaxan oo lagu qurxiyey. Dhinacan yacni dahaba ka soo raaraca, dhinacan kale dahaba ka raaraca, iyadii qaybahaas waxay ka tahay qaybaha hore dahab, qaybaha dhexe fiday ka tahay. Farshaxan cajiib oo qurux badan ayaa lagu sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynayo addoommadiisaa safka hore ka galay daacada Ilaahay. Calaa sururin sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la farshaxamay, farshaxan qurux badan lagu sameeyey, dhowr midab iyo dahabkii oo yacni dhinac walba looga dhedhejiyey ah. Muttaki'iina yunacamuuna waa loo nicmeeyaa addoommadaas saabiqiinta ah, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusuleysta, calayhaa sariirahaas dusheeda ku xusuleysta, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo isi soo qaabila oo wejiga isi saara oo dhabarka aan isxijinaynin, maxabbada iyo ulfada kalgacaylka dhexdooda taalla ayay isi soo qaabilayaan. Kuwaas saabiqiinta abaalgudkoodu waa sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sariirahaas ayaa Ilaahay ugu diyaariyey. Waa dad isjecel oo sariiraha ku xusuleysta maxabada, yacni mutaqaabiliin waa kinaayatun can almaxabati waalulfati baynahum. Maxabada waxaa looga kinaayoonaa iyo kalgacaylka iyaga dhexdooda yaalla. Maxaa yeele adduunyada waxaa jira dad badan oo meel iskula nool ama meel isla wada fadhiya oo sheekaysanaya, haddana qalbigoodu uu sii kala jeedo, qalbigoodu uu kala jeedo oon isku qalbi ahayn. Kuwaan marka waxa weeye qalban waqaalabanba way ka midaysan yihiin, qalban waqaalabanba way ka midaysan yihiin. Yaduufu waxaa dul wareegsada calayhim dushooda kuwaa saabiqiintaah oo daacada Ilaahay ku hormaray, waxaa dul wareegsada wildaanun wiilal adeegayaal ah oo u khidmeeya oo iyaga u khaadumaynaya, wildaantaasoo mukhalladuuna iyagana la waariyey oo jannada lagu waariyo, weligood jannada aan ka dhimanaynin oon ka baxaynin, sida kuwan mutaqiintaaba jannada ay ugu waarayaan, jannadaas Ilaahay ugu diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisu cajiib uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa weeye mukhalladuuntan oo wildaantan u adeegaya kuwaa saabiqiinta ah dan kale Ilaahay uma abuurin ilaa lilkhidmati lisaabiqiin bis. Waxaa loo abuuray keliya saabiqiintaas inay u khidmeeyaan, dadkaa mutaqiintaa adeegayaal ay u noqdaan, jannada ay ugu dhex khidmeeyaan, uunbaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Dad adduunyo la keenay ee takaaliifta sharciga lasoo marsiiyey oo lasoo imtixaanay oo daaco lagu soo imtixaanay ma aha, keliya waa dad jannada lagu diyaariyey oo lagu abuuray. Maxaa loo abuuray? Dadka mutaqiinta inay u adeegaan bis. Ilahay sida uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Yaduufu calayhim waxaa dul wareegsada wildaanun wiilal adeegayaal ah, wiilashaasoo mukhalladuuna jannada lagu waariyey. Maxay la wareegsadaan? Biakwaabin, koobab, koobabay la wareegsanayaan oo cabitaanku uu ku jiro, iyo wa abaariiqa kirliyaal ayay la wareegsanayaan, iyo wa ka'sin galaas buuxa ay la wareegsanayaan. Ka'siga luqa ahaan waxaa la yidhaha markuu buuxo weliba cabitaankuna uu ku dhex jiro, markuu buuxo cabitaankuna ku dhex jiro, markaasaa luqa ahaan la yidhaha ka'si. Wa ka'sin iyo galaas buuxa, galaaskaasoo min maciinin il qulqulaysa xaggeeda ka ahaaday.
Galaas fuusta iyo laga soo darsanaya haan ma aha, waxaa laga keenaa min maciin, min caynin jaariya ayaa loola jeeda, il qulqulays ayaa laga keena. Laa yusaddacuuna, lama dhafoor wareeriyo, dhafoor wareer kuma dhaco, sida khamrada adduunyada oo kale dhafoorku ugu wareero, madaxu ugu wareero dadka, waa khamro waxaan yacni la waraabinaye. Laa yusaddacuuna, lama dhafoor wareeriyo, canhaa liajliha, khamradaas galaaska ku jirta darteed dhafoorku uma wareero. Walaa yunsifuuna, caqligoodana ma gororiyaan. Min nazafa alcaql wa nazafa addam, nazafa addamu dhiiggiyaa gororay qofka haddii goror dhiigu usan ku harin, markaas waxaa la yidhaha nazafa addamu. Walaa yunsifuuna, mana gororiyaan caqligoodoo caqli goror kuma dhaco. Bikhilaafi khumuuri dunya, adduunyada khamrooyinkeeda khilaafsan, khamrooyinka adduunyada caqliga dhanaa qofka ka taga oo ka gororo, dhibo caqligu kuma harto, dhibo caqliguhu kuma harto. Marka khamrada jannada way ka duwan tahay xagga awsaafta iyo tilmaamaha, khamradii adduunyada way ka duwantahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa faakihatina way la wareegaan wiilashii, biakwaabintaasaanu ku cadfaynaa. Wa faakihatina way la wareegaan qudaar, qudaartaasoo mimaa iladii kii xaggiisa ka ahaatay yatakhayaruuna ay kala doordoortaan saabiqiintu, kan isii kanaan jeclahay, kanaa ii roon iyo kanaa ii roon, iyagaa doordooranaya oo kala doordooranaya. Wa laxmi tayrin, shimbiraha hilibkoodiina way la wareegaan, laxmu tayrkaasoo mimaa iladii kii ka mida yashtahuuna iyagu ay ishtiheeyaan, wixii ay jecel yihiin ay ishtiheynayaana la siin. Wa xuurun, walahum waxay leeyihiin xuurun, gabdho indhambad madowna way leeyihiin, oo meesha muruxda madow ay aad u madowdahay, xuurtaasoo ciinun ee indha balballaaran oo indhahoodu ay ballaaran yihiin, meesha shaqul cayn ka ah oo isha jeexeeda ah ayay u ballaaran yihiin. Gabdhaha sidaa Ilaahay u qurxiyana saabiqiintii way iska leeyihiin. Gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i, jawharta amhaasheedoo kale ah, jawharay la mid yihiin, lu'lu'aasoo almaknuuni ee la asturay oo wasakhda iyo habaaska iyo dabayluhu iyo aysan ku dhicin. Maxay kala mid yihiin? Fii safaa'i allawni waalbayaad, midabku siduu saafi u yahay, sida ay u cadcad yihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qurxiyey. Jazaa'an yujzawna, waa la abaalmariyaa kuwaa saabiqiinta ah, bimaa shay ayaa laga abaalmariyaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay camal sameeyaan. Waxaan oo dhan waa camalkoodii, camalkoodii weeye, waa mirihii u soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudi jireen. Laa yasmacuuna, ma maqlaan kuwan saabiqiinta ah, fiihaa jannadaas gudaheeda laqwan, hadal bilaasha kuma maqlaan, walaa ta'hiiman, dembi nisbayn ama dembi aanayn na kuma maqlaan jannada gudaheeda. Waxaa laga keenay min ahama oo facala mushadada ah, ahama bimacnaa nasaba fulaanan ila alithmi, hebelu wuxuu u nisbeeyey dembi inuu galay, waa nisbeeyey, hebelu wuxuu u aaneeyey ama uu u nisbeeyey inuu dembi galay, uu u nisbeeyey. Kama yaallo taas adduunyada is-eedayntaas iyo dacaayaddaas ay taallaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiihaa jannada gudaheeda laqwan, hadal bilaasha kuma maqlaan, walaa ta'hiiman, dembi u aanaynna kuma maqlaan. Dembi u aanayn, dembi qof loo aaneeyo oo fulaan waa dembaabay, xumaatadaasuu sameeyey la dhahayo, ilaa qiilan dhihid maahane wax kale ma maqlaan. Salaaman salaaman la yidhaaho bis, salaaman salaaman, yacni salaamta iyaga dhexdooda ay isku salaamayaan, salaamta Ilaahay uu soo diraayo, salaamta malaa'igtu ay salaamayaan, salaamtaas bisay dhegaysanayaanay maqlayaan. Hadal fool xun oo dhan dhegahooda Ilaahay uu ka ilaaliyey, indhahoodana Ilaahay uu ka ilaaliyey wax xun oo ay arkaan. Intaasuu Ilaahay nooga sheegay kuwii saabiqiinta ahay iyo abaalgudkooda iyo ummadaha siday ugu kala badan yihiin. Asxaabulyamiinkii wa asxaabulyamiini, midigta asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabulyamiin ay yihiin? Midigta asxaabteedii yay yihiin, sha'nigoodu ma ku soo gaaray?
Fii sidrin hum ayagu fii sidrin gob dhexdiisa ay ahaadeen, geedkaa gobka ah, gobkaasoo makhduudin la qodax tiray, oo yacni gobka adduunyada qodxo yar yar uu leeyahay, qodxahaas ma laha gobka ah jannada oo kuwan asxaabulyamiin ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa dalxinay ahaadeen, moos dhexdiisana way ahaadeen, mooskaasoo manduudin laysdul saaray, sida wanaagsan u baxay, midba midka kale uu dul saaran yahay, mooskaasna way dhex yaallaan oo iska cunayaan ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala jannada. Wa dillin ayay ahaadeen hoos, hooskaasoo mamduudin ee la taagay, haracaas iyo hooskaas iyo qabowgaa ayay isaga dhex jiraan. Wa maa'in biyana way ahaadeen, biyahaasoo maskuubin ee la shubo, biyahaas la shubo. Wa faakihatin qudaar dhexdeedana way ahaadeen, qudaartaasoo kahiiratin fara badan, oo laa maqduucatin mid la kala goynayo aan ahayn, walaa mamnuucatin mid la diidayo fii bacdi alaxwaalna aan ahayn, oo xaaladdan waa laydin keenay, xaalad heblana heli maysaan aan la dhehaynin. Jannada noocaas tilmaamaheedu ay tahay ayaa asxaabulyamiinna ay leeyihiin. Markaad fiiriso labada janno way kala sarreeyaan, way kala nicmo badan yihiin. Jannadii saabiqiintii markaad fiiriso ilaahay wuxuu ku soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala wa faakihatin mima yatakhayaruun. Tanna waxaa la yidhi wafaakihatin kaiira. Qoladan waxaa la yidhi asxaabulyamiin fii sidrin makhduud, fii sidrin makhduud, gob la qodax tiray, wa dalxin manduud, mooskaas laysdul saaray. Marka waxaad mooddaa markaad u fiirsato labada janno, ayadoo dee adduunyadan iyo jannadan wax laysdhinac dhigi karo iyo wax laysku miisaalin karo aysan ahayn, laakiin tusaale ahaan waxaad mooddaa nolosha adduunyada markii lagu cabiro, iyadoo jannada dee wax la mida naciim la mida uusan jirin, qoladaas saabiqiinta ah dad nolol uun magaalo camal jooga ayaad mooddaa, magaalo dad jooga camal. Kuwaan asxaabulyamiinna meel jannada baadiyaheedii camal kuwa joogaad mooddaa, oo waxaa leeyahay gob iyo moos iyo kuwaasay cunayaan. Waxaad mooddaa baadiyihii jannada oo kale inay joogaan, laakiin kuwii saabiqiinta inay joogaan meel aad u naciim badanoo magaaladii jannada oo kale ah, magaaladii jannada oo kale ah. Marka way kala sarreeyaan, habba qofku sida dabaqadiisa iyo martabadiisu ay ula eg tahay ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa naciimkiisuna uu la ekaanaa. Maxaa yeele wuxuu noo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ahluljannaha qaarkood inay isku fiirinayaan sida cirkaas iyo xidigaha loo fiiriyo oo kale, say u kala sarreeyaan. Qofaa laga yaabaa ahluljannaha ka mid ah mansilada uu joogo inaad u fiirinayso sida dayaxa iyo xidigaha aad u fiirinayso oo kale, sida uu kaaga sarreeyo makaankiisu, sida uu kaaga sarreeyaa noloshiisuna kaaga sarreysaa. Makaankiisu siduu kaaga sarreeyo ayaa noloshiisuna ay kaaga sarreysaa, oo uu kaa nolol wanaagsan yahay, naciimka uu ku jiro mar walbaba. Habba sida yacni qofka taqwadiisa iyo daacadiisa iyo birigiisa iyo baarinimadiisu ay la eg tahay. Wa furushinay ahaadeen haddana asxaabulyamiinkii tilmaamahooda wad firaashyaalaho ayay ahaadeen, firaashyaalkaasoo marfuucatin la kor yeelay, firaashyaal sariiro saaran oo la kor yeelay. Innaa annagu ansha'naahunna xuruciintii waan agaagumnay, oo yacni waan u abuurnay, jannadan ku abuurnay, waan agaagumnay oo waan abuurnay. Oo damiirkaas waxaa loo celin xuruciin. Xuruciintan qoladan asxaabulyamiinka looma soo sheegin, laakiin waxaa laga fahmi wa furushin marfuuca laga fahmi. Furush marfuuca haddii la yidhi waxaa meesha laga ogaan haween inuu meeshaa joogo, haween inay meeshaa joogaan. Innaa annagu marka meesha wa furushinta haweenka laga fahmayo ayaa damiirka loo celinaa. Innaa annagu ansha'naahunna waan agaagumnay, xuruciintaasaan u abuurnay, inshaa'an agaagumid ayaan u agaagumnay. Oo waxa weeye islaamahan adduunka marka ay joogaan takaaliifta sharciga ee daacada ilaahay lagu imtixaanay oo daacadii ka soo baxay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii iyo cibaadadiisii la yimid, iyagaa ka mansilo sarreeya xurucaynta, kana qurux badan, kana qurux badan kuwan adduunyada. Maxaa yeelay kuwa xurucayntu takaaliif sharciga iyo ibtilo iyo imtixaan sooma marin, laakiin kuwan gabdhahan waxay soo mareen ibtilo iyo imtixaan iyo takaaliif sharcigii soo mareen, iyagaa ka sarreeya xagga mansilada, xagga dhalaalka, xagga quruxda, iyagaa ka wanaagsan.
Kuwana wanaagsan hablahan mu'miniinta ee ahlujannada Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xurcintaas aan u abuurnay abkaaran aan ka yeelnay, bikrooyin aan ka yeelnay oo weligood aan hortooda la taabanin kuwa asxaabulyamiinka ah. Curuban ayaan ka yeelnay, ka beddel abkaaran, curuban ayaan ka yeelnay kuwo raggooda jecel, mutaxabibaat ilaa aswaajihin, zawjooyinkooda kuwo jecel ayaan ka yeelnay. Atraaban ayaan ka yeelnay kuwo isku da'ah, isku da'ah oo wax shayba iyo haween weyn oo haween da'a iyo midna aysan ku jirin. Liasxaabiilyamiinaan u agaagubnoon u abuurnay. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinaynaa ansha'naahunna, waan u abuurnay haweenkaas, liasxaabiilyamiinaan u abuurnay dadka asxaabulyamiinka ah. Kuwaan marka tilmaamahoodu sidaas uu yahay, naciimkooduna xoogaa uusan gaarayn kuwii hore naciimkooda, laakiin iyaguna nicmo ay haystaan, kuwaas iyagana xaggee yacni ka yimaadeen iyo jamaacadooda ummadaha siday ku kala yihiin. Hum kuwaasi hullatun horin weeye, waa jamaaco, jamaacadaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mida, wa hullatun jamaaco weeye, jamaacadaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mida. Soo ma aragtid? Wa qaliilun lama dhihin, wa qaliilun min alaakhiriina sidii kuwii saabiqiintii lama dhihin. Saabiqiintaa ku yar ummaddan, ummaddan saabiqiintaa ku yar, laakiin kuwa asxaabulyamiinku xaggana waa ku badan yihiin, intana waa ku badan yihiin. Asxaabulyamiinka ummadihii horena waa ku badan yihin, maxaa yeele waa awsaadunnaas, dad iska awsaadunnaas weeyo, dadkii aad daacada Ilaahay ugu fogaadana aan ahayn, kuwii liitana aan ahayn. Marka labada ummadoodba way ku jiraan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu ay yihiin, kuwaasna sha'nigoodu maku soo gaaray cadaabka ay leeyihiin. Waa qismigii saddexaad abaalmarinta ay leeyihiin oo Ilaahay noo sheegi. Fii samuumin, cadaab kulul dhexdiisay ahaadeen, iyo waxamiimin biyo kulul oo naartaa lagu soo karkariyey, wadillin hoos dhexdiisay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin qiiq xaggiisa ka ahaaday, qiiq dukhaan, hoos fiican ma ahane waa qiiqa. Qofku meel yacni tusaale ahaan hadda dab la shiday, iyagoon laysku mithaalin karin dabkan adduunyada iyo cadaabka Ilaahay mujrimiinta uu diyaariyey. Dab haddii adduunyadan hadda la shido, dabkaas qiiqa ka baxaya, qiiqaas hooska uu samaynayo qofkii la yidhaaho harso, kulayl u dhimana, kulayl u dhimana. Marka waxa weeye waa qiiq ka baxaya naaru jahannama walciyaadu billah, qiiq ka baxaya. Wadillin hoosay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin dukhaankii qiiqii jahannamo xaggeeda ka ahaaday. Laa baaridin mid qabow ma aha, walaa kariimin mid wanaagsanna ma aha, qiiqaas jahannamo ka socda. Maxaa sidaasoo ay u qabsatay? Cadaabkaas iyo dhibkaasi muxuu u qabsaday? Innahum kuwan asxaabu shimaalka ah oo kitaabkoodii bidixda laga siiyey, kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika wakhtigaa ka hor, qabla dukhuulihim annaar, intaysan naarta gelin waxay ahaan jireen mutrafiina kuwa loo nicmeeyey, munacamiin fi dunyaa ay ahaan jireen. Naciimkaas iyo dhalanteedka adduunyadaa dagtay, nicmadii adduunyaday ku kadsoomeen, weligoodna kama murugoon aakhiro. Aakhiro weligood murugteedu maba qabanba, kuma fekerin maxaa kaa horeeya, maxaa ku sugaaya, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diyaariyey. Fekerkaas iyo welwelbaasba aakhiro kuma haynin, welwel aakhiro ma haynin. Midda kale, wakaanuu waxay ahaan jireen yusiruuna kuwa joogteeya cala alxinsi dembiga joogteeya, dembigaasoo alcadiimi ee weynaa, dembiye waaweynna si joogtaahay u samayn jireen, oo mar intay sameeyaan oy ka toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan oo dib dambe aysan ugu laaban, sifadaas ma lahayne waa joogta ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan oo mowdku uu yimaado. Tan kale haddana wakaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna inay yidhaahaan aidaa wakhtigii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa turaaban carro aannu ahaanno wa cidaaman lafo aannu noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa nala soo baxsinayo nala soo saarayo miyaana? Oo markaan carradaas ku baaba'no oo lafo bololay aanu noqonno, ma markaasaa waxaa jira awood naga sarraysa oo sideennii naga soo dhigaysa oo na soo celinaysa oo bini aadamkii nagu soo celinaysa? Awa aabbaa'unaa Aabbayaasheennii miyaa la soo celin? Aabbayaashaasoo alawaluuna ee horreeyey, aabbayaashii awowayaasheennii horreeyey xataa ma la soo noolayna? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwa dambe lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayow ilaa miiqaati yowmin, maalin wakhtigeeda loo soo kulmin, yoomkaasoo macluumin la og yahay, waa maalinta qiyaamaheed. Saas ugu jawaaba le adduunka qofkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey cid ka maqan ma leho, dhammaantood waa lasoo kulmin si Ilaahay u xisaabiyo subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka bacdi innakum adinka ayuhaa kuwanow, kuwaasoo addaalluuna ee lumsanow, kuwaasoo almukadibuuna xaqii beeniyeyow, laakiluuna waad cuni doontaan min shajarin geedo xaggoodaad ka cuni doontaan. Jamcan macnaynayna, jamcu shajaratin, shajaratin shajar lagu jamciyey. Laakiluuna waad cuni doontaan min shajarin geedo xaggoodaad ka cuni doontaan, geedahaasoo min zaquumin, zaquum xaggiisa ka ahaaday. Waa shajarada la yidhaha shajaratu zaquum oo nabigeenna uu sheegay sala allahu calayh wasalam, hal dhibac oo ka mid a adduunyadan haddii lagu soo dhibciyo dadka macaashkooda iyo noloshooda iyo cuntadooda iyo cabitaankooda oo dhan uu fasaadi lahaayeen uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa adduunka yaalloo dhan ur iyo qaraar ay isku bedeli lahaayeen hal dhibac oo ka mida ee qofkii quudkiisa Ilaahay uu ka dhigo, maxaad u malayn sha'nigiisa. Famaali'uuna kuwa buuxinaya wey minhaa zaquumadaas xaggeeda, shajaratu zaquumkaas, albuduuna caloolahay ka buuxsanaya. Geedka sidaas u qaraar badan waxa hayaa ka weyn, waxaa lagu sallidaa yacni sabab ay geedkaa ku cunaan oo baahi ziyaado ah, baahi ziyaado ah oo sabab u noqota qodxo iyo wax qaraar iyo inuusan qofku kala fahmaynin, inuusan kala fahmaynin, sabab noocaasaa loo yeeliyo lagu sallida. Famaali'uuna kuwa buuxinaya weeye minhaa shajaradaas zaquumo xaggeeday albuduuna caloolahay ka buuxsanayaan. Gaajaa lagu sallidii, wax qaraar iyo wax macaan iyo aysan kala soocaynin. Fashaaribuuna kuwa cabbayow calayhi zaquumka, shajaru zaquumka dushiisa waxay ku cabbayaan min alxamiimi biyihii kululaa oo la kululeeyey, biyihii la kululeeyey. Xamiim waa faciil bimacnaa mafcuul. Biyihii la kululeeyey oo cadaabka jahannamo lagu kululeeyey, biyahaasay isaga dejinayaan, ay ku kabanayaan. Fashaaribuuna way cabbayaan biyahaas kulul shurba alhiimi, oomanayaashii geelii oomanaa cabitaankoodoo kale, geel ooman siduu wax u cabo oo kale ayay u cabbayaan. Ereyga hiim mufradkiisa waxaa laga keenay haymaan ama waxaa laga keenay ahyam, labada mufradba luqa ahaan wuu leeyahay. Waa jamcu ahyam, ahyam hiim lagu jamciyey. Ahyamka asal ahaan jamciisa wuxuu ku imaanaa fucli, ahyam huymi, fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Axmar xumri, akhdar khudri, ahyam huymi. Marka huymiga hadduu muctalulcayn uu yahay, waxaa waajib noqonaya fa'dii in la kasriyo litasixa alyaa, si ya-du saxiixay u noqotay u ansaxdo nudqigeedu. Hiim saasaa lagu keenay hiim. Haddaan idhaha mufradkiisu wuxuu ahaa ahyam, ahyam huymi, kabacdiyaa la kasriyey haddii litasixa alyaa, si ya-du u ansaxdo, hiim uu noqdo. Marka hiim. Fashaaribuuna kuwa cabayow shurba alhiimi, geel oomanayaal ah oo ooman cabitaankoodoo kale ayay cabayaan. Marka ereygan hiim ahyam markaan leenahay waa sifadiisii, laakiin masder ahaan waxa weeye masderkiisu wuxuu ahaa huyaam bidami ilhaa, huyaam. Huyaamka marka waxa weeye waa daa, waa cudur ku dhaca geela, cudur geela ku dhaca waxaa la yidhaha huyaam. Cudurkaas huyaamkaahoo geela ku dhaca hadduu asiibo, culimmada luqawiyiintu waxay yidhaahaan tashrabu annaaqatu xataa tamuut, ilaa ay ka dhimato cabitaanay weli, ilaa cuduraa haya oon caadiya abiiciya ma aha, oon caadiyaho abiiciya ma ahane waa cudur. Marka waxa loogu shabahay huyaam, masdarkiisoo huyaam la yidhaha, haddana wasfigiisiyaa la jamciyo lagu keenay hiim. Waxa loogu shabahay waxa weeye geel cudurkaas ku dhacay oo kale suu wax u cabo.
Tashrabu annaaqatu xataa tamuut. Waa cudur yacni weligeed biyaha iska wadayso, weligeed biyaha iska cebayso, inay cabtay uma malayso, waa daldali, waa sii wadi un mar walbaba. Marka geel yacni cudurkaas noocaas uu ku dhacay siduu wax u cabo oo kale ay u cabbayaan. Fashaaribuuna way cabaan xamiimkii shurba alhiimi, oomanayaasha geelaas ooman cabitaankoodii oo kale ay u cabbayaan. Haddii la akhriyo sharba alhiim laba macnuu markaas yeelan, jamcu shaarib inaan ka dhigno markaas. Fashaaribuuna way cabbayaan sharba alhiimi, geela ooman kuwooda wax cabah oo kale, waa jamcu shaarib, shaarib lagu jamciyey sharbi. Ama masdarnimadiisa markaa aan macnayno sharbalhiimi geela ooman cabiddiisii, oo masdarkaa labadaba ku yimaado, shariba wuu cabay iyo sharabu wuu cabi, shurban iyo sharban labadaba ku yimaado. Haadaa kani ayaa la leeyahay nusuluhum, sooryadoodii, martiqaadkoodii waa kan. Zaquumkaas iyo xamiimkaas ayaa martiqaad u ah oo lagu sooriyeyna yowmaddiini, maalinta abaalmarinta sooryadoodii taasaa lagu martiqaado. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, naxnu annaga khalaqnaakum, kuwa adinka idin abuuray ayaan nahay, falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan oo bacfigan iyo qiyaamahan iyo xisaabkan iyo waxyaalahan laydiin sheegayo khayrka ah oo xaqa ah maad rumaysaan ood uga qiyaas qaadataan awooddii idin abuurtay haddana inay idin soo celin karto oo idinla xisaabtami karto. Afara'aytum, bal ka warrama, maa shaygii ka warrama, shaygaasoo tumnuuna aad tuuraysaanoo fil arxaami, ilmagaleenka riximka manida aad ku tuuraysaan, manidaas bal ka warrama, maraaxisha ay soo martay iyo heerarka ilaahay uu soo marsiiyey. A antum adinka miya takhluquunahu abuura manigaas oo bini aadam u beddelaya oo kala bedbedelaya, amase naxnu annaga alkhaaliquuna abuurna? Manida ma adinka bini aadam ka abuura mise annagaa ka abuurna? Uu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal adinka bacfiga iyo xisaabta iyo qiyaamaha inkiraye, adinka naftiinnu xaggee ka timaadeen? Uu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, xaggee ka timaadeen? Naxnu annagu qadarnaa waan qadarnay baynakum dhexdiinna almowta, dhimasho ayaan dhexdiinna ku qadarnay oo aad noo soo laabanaysaan dhammaantiin oon idin xisaabinayno. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakan karo ma nihin, calaa an nubaddila inaan beddelnana naloo kagama fakan karo. Calaadaasoo bimacnaa can, calaa an nubaddila can an nubaddila inaan beddelno naloo kagama fakan karo, amhaalakum kuwa adinka idinla mida aan idinku beddelno. Haddaad igu caasisaanu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, nagama fakan kartaanoo awood waxaan u leenahay kuwa idinla mida adduunyadan inaan ku camirno, iyaguna ay baari ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Oo wanunshi'akum adinkana aanu idin agaagumno oon idinku abuurno fii maa shakli iyo suurad, shakligaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeynoo min alqiradati waalkhanaasiir, doofaarro iyo daanyarro aan idinka dhigno. Saasaan idin bedeli karnaa ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mana naga fakan kartaan haddaan saas isku dayno, nagama fakan kartaanuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inaan kuwa amhaashiinna abuurno adinka idinla mid ah, adinkana suurad aan idiin samayno, suuratu alkhanaasiir waalkilaab waalqirada, eeyo iyo daanyaro iyo doofaarro aan idinka dhigno. Waa hanjabaad weyn, waciid weyn. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe calimtum waad ogaateen annash'ata agaagumiddii, agaagumiddaasoo aluulaa hore, falowlaa tadakkaruuna maad waana qaadataan. Meeshaan idinka soo agaagumnay waad ogeydeen, halka laydinka keenay adinkoo ducafo ah waad ogsoon tihiin, maad waana qaadataan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum bal ka warrama maa shaygii shaygaasoo taxrusuuna aad abuurataan, manidiinna iyo meesha aad ka timaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan idiin soo sheegaye, bal zarciga iyo quudkiinna iyo irsaaqadda aad ku nooshihiinna xaggee ka yimaaday risqigaas? A antum adinka miya tasracuunahu, adinka miyaa abuura xarfigaas, beertaas adinka miyaa abuura, amase naxnu annagaa azaaricuuna abuurna oo soo dhalina? Adinka miyaa soo dhalinayo abuuraya mise annagaa soo dhalinayna? Low nashaau haddaanu dooni lahayn la jacalnaahu zarcigaas waxaanu ka yeeli lahayn xudaaman wax burbur ah oo yacni dabayluhu ay kala qaadeen, wax dabayluhu ay kala qaadeen oo burbura Oo waxaa looga dhigay biyihii in laga joojiyo, roobkii inuu Ilaahay ka xayiro subxaanahu wa tacaala, ama inuu Ilaahay ku sallido bahallo iyo inuu Ilaahay ku sallido oo ayu sabab oo beertaas ay ku baabi'i karto Ilaahay awood u leeyahay inuu ku sallido Alle subxaanahu wa tacaala, wax burbura ay beertii ay iska noqoto. Fadaltu markaas waxaad ahaanaysaan tafakkahuuna kuwa la yaaba, tacajub iyo yaabaa idin qabanaya beertii hadda aad abuurteen oo rajadiinnu ay ku weyneed oo burbur isu beddeshay. Waad yaabaysaan markaas, oo waxaad dhahaysaan markaas innaa annaga la muqramuuna, kuwa wax nala ka gutay ayaanna. Waxaad leedihiin markaad yaabtaan inaan wax helnaan rabnaye oo faa'iide aan helnee, dhulkaanaan wax siinay oon u gudnay, sidii inuu dhulku dayn nagu lahaa oo kale, ardadaanu inay dayn nagu laheed oo kale ayaan xoolaheennii ardada dhexdeeda aanu gelinay, wax nooga soo laabtana ma hayno. Saasaad ku calaacalaysaan markaas. Bal iska dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey oo la qadiyey ayaana, hoog iyo xirmaan iyo qadaa nagu dhacay. Saasaad la yaayaabaysaan haddii aanu ka dhigno zarcigiinnii xudaan, burbur aan ka dhigno, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama haddana, almaa'a biyaha ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabtaan. A antum adinka miya anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni, daruuraha ma adinkaa ka soo dejiyey? Jamcan macnayna jamcu musnatin, musnatin lagu jamciyey musni waa ismu jinsi jamci ah. A antum adinka miya anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni, daruuraha ma adinkaa ka keenay, daruuraha ka soo dejiyey? Ama amase naxnu annaga almunziluuna soo dejiyey, mise annaga awooddeenna biyahaas idinkugu soo dejiyey? Low nashaau haddaanu dooni lahayn, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn biyahaas ujaajan, dhanaanaanu ka yeeli lahayn, milix aan la dhadhamin karin oo dhuunta aan mari karin oon caloosha u gudbi karin ayaan ka dhigi karnaa. Falowlaa tashkuruuna, maad shukrisaan biyaha aad cabaysaan, abuuristiinnii, irsaaqadiinnii maad ka mahad celisaan. Shukrigaas waxa weeye waa shukri biljanaan wa bilarkaan, qalbigii, xubnihii, kulli Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala, xubnaha lagu mashquuliyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum ka warrama annaara, naartiina ka warrama, dabkii ka warrama, allatii naartaasoo tuuruuna aad shidataan, dabka aad shidanaysaanna bal ka warrama. Wax walba Ilaahay awooddiisa nagu tusaa subxaanahu wa tacaala. A antum adinka miya ansha'tum agaagumay shajaratahaa, naartaas shajaradeedii geedkii laga dhaliyey, geedkaas adinka miyaa agaagumay oo soo dhaliyey? Am naxnu mise annaga almunshi'uuna agaagumay oo geedka.
على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم.